إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله القائل: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. Walaalayaal, caawa oo ah habeen Isniin ah, bisha Jumaada Aluulaa ay tahay 12, 1447 hijriyada Nabiga sala Allahu calayh wasalam, waafaqsan oo ku beegan 2da bisha Nofembar 2025-ta. Waxaan halkan ka bilaabaynaa, insha Allahu, hadduu Ilaahay yidhaahdo, silsilad fiqi ah, kutubta fiqiga ah ee fiqhu Shaafici khaasatan ayaan halkan ka bilaabaynaa insha Allahu. Waxaan ku bira hormaraynaa muqadimaad dhowr ah, ka dambana insha Allahu kitaabka muqadimadiisa hore ee mu'alifka ayaan akhrin doonaa caawa insha Allah. Muqadimaadkaas waxay ka kooban yihiin: kow, inaan caddayno kitaabahan iyo waxa ay kala yihiin silsiladda aan ugu magac darnay. Labo, inaan taariikh yar ka bixinno oo muujaz ah kitaabkan hadda aan hayno oo Safiinaha uu ka bilaabana caawa, mu'alifkii iyo qofkii qoray. Saddex, ahmiyadda fiqiga uu leeyahay. Marka intaas ayay noqon doontaa muqadimaadka saddexda ee hordhaca ka dhigayn insha Allah. Kow, haddaan ku bilowno silsiladdan iyo xogteeda. Silsiladdan insha Allah waxay ka koobnaan doontaa, saan sheegnay, toddoba kitaab oo fiqi ah, markii fiqiga Shaaficiga ah la yidhaahdo silsiladda. Laakiin waxaa dhexda ku jiro laba kitaab oo isla fiqu Shaafici ah, laakiin hal baab khuseeyo oo ah cilmiga miiraadka iyo dhaxalka. Kitaabka ugu horeeya oo silsiladdan ay ku bilaaban doonto waa kitaabka loo yaqaano Safiinatu Najaa. Kitaabkaas ayuu noogu bilaaban doonaa oo kitaabka ugu horeeya ee fiqiga Shaaficiga marka la bilaabayo la bilaabo. Wuxuuna si khaasa kitaabkan xoogga u saarayaa dahaarada, qofku qaabku u dahaaro qaadan lahaa, hadday weyseqaad tahay, hadday istinjaa tahay oo qofkii sidii uu maaragtay u istinjoon lahaa, haddii ay tahay qabayskii iyo maaragtay qaabkiisii. Salaadii ayuu sheekha ku xijiyey markuu istinjaha ka tegay, nijaasaadkii iyo caddayntooda, nijaasada muqalladada, midda mukhafafada, qaabka loo dahirinayo nijaasada, arrimahaasoo dhan ayay ku saabsantao dahaarada ah, biyaha wax lagu dahirin karo, kuwa aan wax lagu dahirin karin, arrimahaasoo dhan ayay ku saabsantahay. Waa qaybta ugu horrayso. Qaybta labaaduu sheekha uu ku xijiyey isla kitaabkiisa Safiinatu Naja waa salaad. Salaadda maxaa buriya, salaadda maxaa maaragtay aanan burinin, arkaanteeda oo faahfaahsan, salaadda maaragtay sunnooyinkeeda, waxyaabaha la sunneeyo oo faahfaahsan, waxyaabahaasoo dhan oo salaadda ku tacalluqda, waqtiyada salaadda la tukan karo, waqtiyadan salaadaha aan bannaanayn in la tukado, waxyaabahaasoo dhan. Salaaddii waxaa soo hoosgelaysa qasrigii, salaadda qaabka loo gaabinay qofka hadduu musaafir noqdo, salaadda qaabka maaragtay qofka uu u tukanaya haddii uu awoodi waayo istaaggii oo kale, yay kuu bannaan tahay inaad ku dayato imaamnimada, yaysan kuu bannaanayn inaad ku dayato, waxyaabahaasoo dhan oo salaadda khuseeyana aad u faahfaahsanna sheekha wuu geli doonaa. Qodobka asaga uu ku dambaysiiyey kitaabkiisa waa baabu zakaa. Kitaabka zakaadka ayuu sheekha ku khatima, zakada iyo dadka la siinayo. Marka culimmadii kolba kitaabkan cinaayo badan bay siiyeen, ayay raacisiiyeen laba baab oo baabul cibaadaadka la yidhaahdo, cibaadaadkii baabkoodii oo soomkii iyo maaragtay xajkii ayay ku dhammaystireen. Saasuu marka kitaabka kitaab muktamal ah oo dhankii cibaadaadka, fiqul cibaadaadka loo yaqaano, ku dhammaystirmay uu ku noqday kitaabkan. Marka waxaa noogu xigi doona insha Allahu, cashiradiisana waxaan rajaynaynaa inay noqdaan insha Allahu 12 cashir. Kitaabkan u horeeyo oo Safiinatu Naja, insha Allah waxaan Ilahay ka rajaynaynaa fadhigan markii laga bixiyo 11 kale inuu noqdo insha Allah. Waxaa inoogu xigi doona kitaabka loo yaqaano Safiinatu Salaad, oo asagana si khaas ah salaada u khuseeya bes ah, oo si ka faahfaahsan midkan hadda qaabku u dhigay, qaab ka faahfaahsan ayuu sheekhaasna u dhigi doonaa salaadda, oo Safiinatu Salaad baa la.
Sidaa darteed labada kitaab waa la israacsiiyaa in badan oo safiina ayaa la isku dhahaa, laakiin waa laba baab oo kala duwan: safiinatu najaa, safiinatu salaad. Kan waxaa la yidhahdaa safiinatu najaa. Safiina horta haddii la fasiro waa safiinada, waa doonta. Marka doontii badbaadada ayaa la yidhahdaa midkan. Kana kalena waxaa la yidhahdaa safiinatu salaad, waa doontii salaadda loo raacayo. Labada kitaab marka laba kitaab oo magacooda ka turjumayo oo maxalkooda iyo waxay ka hadlayaan iyo magacooda isleeyahay ayay noqdeen. Kitaabka saddexaad ee inoogu xigi doono, kitaabkaas isagana safiinatu salaadka ah, insha Allah waxaan rajaynaynaa isagana inuu noqdo 7 cashir sida aan u qorshaynay hadduu Ilaah yidhaahdo. Kitaabka inoogu xigi doono waa kitaabka loo yaqaano Mukhtasaru Latiif. Waa kitaab asagana khuseeya asagana in badan salaada iyo zakada iyo xajka iyo soomka in badan oo ka mid ah. Asagana masaa'il fara badan ayuu la dheeryahay labadan kitaab oo hadda hortaanada. Kitaabka afaraad insha Allah wuxuu noqon doonaa, kitaabkaas isagana ma badin doono, 10 cashir ama 12 cashir ka badan insha Allah isagana waan kusoo koobi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kitaabka ku xiga waa kitaabka loo yaqaano Abushujaac, matn Abushujaac, hadda ka horna laga akhriyey masaajidkan, Sheekh Carmaale uu akhriyey, ayaa isagana inoogu xigi doono silsiladda ka mid ah. Isagana kitaabkaas insha Allahu haddii u bato 30 cashir ayaan kusoo koobi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaan halkaas marayno ayaa waxaa gelin doonaa marka laba kitaab oo faraa'idka iyo dhaxalka ku saabsan. Saan wada ognahay, dhaxalku waa qayb fiqiga ka mid ah oo fiqiga lagu soo daraa, abwaabta fiqiga ayaa lagu daraa. Qofka marka afartaas kitaab oo kaleeto waa afar kitaab oo mukhtasaraad ah. Kitaabadan marka saddexda ee kale ee fiqiga silsiladiisa ku xiga, kitaabka Zubadka iyo kitaabka loo yaqaano Cumdatu Saalik iyo kitaabka loo yaqaano Manhaju Tulaab oo kitaabka minhaajka lagu soo gaabiyey, saddexdaas kitaab waa saddex kitaab oo xoogaa yaro dheerdheer oo abwaabta ayagoo kala baxsan si fiican ooga hadlaya. Marka abwaabtaas marka inta badan kitaabahan ayaan kusoo baranin, laakiin baabka markaas faahfaahinta u baahanaya ayaa wuxuu noqon doonaa faraa'idka iyo dhaxalka. Si aan wada garanayna waa xisaabaad iyo qaabeyshin asaga gooni oo loo alif oo khaasa ayuu leeyahy kitaabkan asaga ah ee fanniga faraa'idka loo yaqaan. Marka laba kitaab oo dhaxalka khuseeyo oo qofka haddii uu si fiican u barto kitaabahaas kalete dulmar ay u noqon doonto ama cilmiga dhaxalka uusan waxba ooga baahan doonin ayay noqon doonaan labadaa kitaab. Kitaabka ugu horreeya sheekh Soomaaliya ayaa iskale, Abu Caaisha la yidhaahdo, oo risaaladiisa hadda ka hor aan akhrinay Ramadaankii lasoo dhaafay. Cabdishakuur nin la yidhaahdo ayaa iskale. Waxaa la yidhahdaa Alfaraa'id Almuyasir ayaa la yidhahdaa kitaabkaas. Insha Allahu hadduu bato 12 cashir ayaan ka dhigi doonaa oo dhaxalka ku saabsan bes ah. Kitaabka ku xigana waa Alraxbiya fii cilmi alfaraa'id, asagana 10 cashir ayaan ka dhigi doonaa insha Allah. Markaan labadaas ka baxno, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, waxaan geli doonaa kitaabka loo yaqaano Cumdatu Saalik. Kitaabka inoogu xigi doona filfiladda ama fiqiga waa Cumdatu Saalik. Cumdatu Saalik marka waxaa inoogu xigi doonaa isagana sidoo kale kitaabka loo yaqaano Safwatu Zubad oo asaga gabay ah. Kutubtaasoo dhan waa wada nathri, laakiin kitaabkaas waa gabay. Hadalka markuu gabay yahay halkuu hadalka markuu nathri yahayna way kala duwan yihiin, farqi baa u kala dhexay. Marka kitaabkaas oo asagana 1000 beyd ku dhadhow, kun maaragtay beyd ku dhadhow ayaa asagana akhrin doonaa. Hadduu u bato casharadiisa 40 ama 45 meelahaas ayaan kusoo koobi doonaa. Kan ka horreeyey oo Cumdatu Saaligana sidoo kaleeto. Kitaabka inoogu dambeeyo insha Allahu wuxuu noqon doonaa kitaabka loo yaqaano Manhaju Tulaab uu leeyahay Shaykhulislaam Zakariya Ulansaari uu leeyahay ayuu noqon doonaa. Waa kitaabka minhaajka laga soo gaabiyey, waa minhaajka oo aqwaasha laga bixiyey, qiila iyo maaragtay aqwaashii minhaajka ku jiray kadaa fi lmadhabi wixii oobaa laga soo saaray. Waa minhaajkii oo marka hadalkiisa lasoo gaabiyey. Aad buu u faa'iido badan yahay. Sheekh caalim oo wakhtigiisa joogay baana ku farfaryaraystay, aadna u alif. Silsiladda marka insha Allahu fiqiga sidaas ayay ka koobnaan doontaa. Kitaabkaas isagana hadduu u bato 60 cashir ayuu noqon doonaa, kama badan doona insha Allah. Maca xajmihi insha Allahu waan soo gaabin doonaa. Toddobadaa kitaab ayay marka silsiladdu iyo xogteedu ku saabsan tahay. Intaas marka muqadimadii koowaad ayaan ooga baxaynaa. Muqadimada labaad waa fiqiga iyo ahmiyaddiisa. Walaalayaal, fiqiga haddii aan milicsanno ahmiyad fiican ayuu leeyahay oo maaragtay qofka mu'minka ah aad u anfacaysa fii xayaatihi. Saan wada ognahay, tilaab kasta oo nolosha annada aan qaadno mas'ale fiqi ah ayaana haysato. Marka fiqiga Nabiga sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa ayuu ku tilmaamay ahmiyaddiisa, aayado qur-aan oo fara badanna way sheegeen. Faluulaa nafaruu min kulli firqa minhum daa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayh. Ilahay wuxuu leeyahy dadka ha ka mid noqdeenoo ha la idinka helo kuwa waxaa la yidhi diinta barta, yatafaqahu fi ddiin, diinta fahma. Markay fahmaan, in alfiqigu waa alfahmu wey luqata, markay diinta fahmaan, waliyundiruu qowmahum, qoomkoodii kula laabto fahamka asaga iyo diintaas ay fahmeen, idaa rajacuu ilayhi, markay ku laabtaan. Marka diintu waa fahm. Aayadda marka fahamka diinta in lagu dadaalo oo dad arrintaas iska xil saara in la hela ah ayay sheegaysaa. Nabiga sala allahu alay slam xadiidkii isagana saxiixa waatuu ku tilmaamay man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, qofkii Ilaahay uu khayr la doono subxaanahu wa tacaala diinta ayuu fahansiiyaa. Ilahay hadduu khayr qofka la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Sidaa darteed sheekha la yidhahdo Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Fatxulbaari wuxuu ku sheegayaa markuu xadiidkan sharxay, xadiidkan daahirkiisa waxaa laga qaadanayaa buu leeyahay qofka haddii uusan maaragtay diinta waxba ka fahmin oo fahamka diinta uusan iska xil saarin inuu Ilaahay khayrba la doonin qofka asaga ayaa laga qaadanayaa buu leeyahay xadiidkan daahirkiisa. Marka fahamka diinta walaalayaal waa wax weyn. Marka cilmigii waxaa weeye masaa'isha qofka maalin kastaba uu maray alafcaalulcibaad, afcaalulcibaad ayay culummadu ku soo koobeen markii la sharxo sharax ahaan istilaaxa fiqiga, oo qofka macnaha diintiisa laba shay unbaa qofka cilmiga markii la waa laba shay: cilmu maaragtay waajib ku ah qofka inuu barto iyo cilmi maaragtay kifaaya, fardu kifaaya iyo fardu cayn, labadaasuu noqonaya. Goormuu cilmigu qofku waajib ku noqonaya? Markii markaas ayada ah shayga uu qabanayo qofka waajib bay ku tahay inuu ogaado. Maalan inaad soontaa rabtaa, bishii Ramadaan baa soo dhowaatay, sidiis aad u soomi lahayd qofku inuu bartaa waajib bay ku noqonaysaa. Soomkiisa waxa jibinaya, waxa soomkiisa aanan jibinayn waa waajib bay ku, waa fardu cayn. Qofkii xoolo Ilaahay siiyey inuu xajiyuu rabaa, siduu ku soo xajin lahaa waajib bay ku noqonaysaa asagana. Xajkiisa siduu u ansaxay, waxaas ka jibinaya, waxyaabahaasoo dhan waajib bay ku noqonaysaa. Markaas marka waxa ku haysto waajib bay kugu noqon. Midna waa mid oo kifaaya oo qofka haddii uu maaragtay markaas uusan mas'alada uusan inuu qabto aysan ahayn, culammada kale oo dadka kaleoo yaqaanaa ka kafaynaya oo waajibka asaga ka dulqaadaya. Taasna marka waa middaas ayada oo qofka hadduusan lacag uu ku xajiye haysanin, xajka inuu asaga uu aadaba uusan rabinba, waajib kuma noqonayso xajka inuu aaday leeyihin culammadu. Laakiin in la yaqaano axkaamtii xajka dadkii kale oo yaqaanaa ka qaadaya waajibka asaga. Marka fiqiga marka walaalayaal ahamiyaddaas ayuu leeyahay. Waa aragteen in badan markii culimmada masaa'il la weydiinaya, waxaa la weydiinaya xadiid maaha inta badan, waxaa la weydiinaya waa mas'alo un. Sheekhow masaladaas ii sheeg, masaladaas masaladaasaan rabaa. Waxaas dhan waa fiqi, waa masaa'il fiqi oo diini ah wey, waa cilmiga fiqiga. Marka halkaasa marka waxaa ka fahmaysaa walaalayaal fiqigu marka inuu xoog iyo awood badan uu ku dhex leeyahay shareecada islaamka ayaa halka ayada ka fahmaysaa. Fiqiga marka walaalayaal hadduu ahmiyaddaas leeyahay, qof kastoo mu'mina marka waa inuu iska xil saaro oo uu intuu ka baran karo, inta waajibka nagu ah waa inaan ka barannaa. Maalan shumuulul xayaat oo dhan buu fiqigu leeyahay. Fiqiga marka culummada markay daraaseynayaan afar qaab baa loo daraaseeyaa, afar baab oo waaweyn oo ra'iisi ayuu fiqigu leeyahay. Baabka ugu horreeya fiqiga waxaa la yidhahdaa cibaadaad ayaa la yidhahdaa, waa wixii cibaado ku tacalluqo, cibaadaad ayaa la yidhahdaa. Baabka labaad cibaadaadka marka way fara badan yihiin, waa dahaaradii, waa salaadii, waa soomkii, waa zakadii, waa xajkii, janaa'iskii ayay raaceen culummadu. Waa lixdaas kitaab ayay ku keenaan macnaha cibaadaadka. Kuwana mucaamalaad ayaa la yidhahdaa, waa sida dadka loola dhaqmin lahaa, sida beyci iyo faraa'idka, waa wax ummadda ka dhexeeya ayaga, mucaamalaad baa la yidhahdaa labadaas. Kuwana waxaa la yidhahdaa munakaxaad ayaa la yidhahdaa, oo nikaaxi ayuu khuseeyaa, qofkii siduu u guursan lahaa, haddii uu furiin imaado axkaamtii furiinka, nafaqadii qofka uu nafaqaynaya reerkiisa, ridaacii iyo nuugmadii iyo wixii ku soo arooray, arrimahaasoo dhan waxaa la yidhahdaa munakaxaad ayaa la yidhahdaa. Kuwana waxaa la yidhaahdaa oo zinadii xataa way soo gelaysaa, weladkii qofkii sidii loo haleeshinayay, axkaamtaasoo dhan waxaa la yidhahdaa munakaxaad ayaa la yidhahdaa. Kuwana waxaa la yidhahdaa majruuxaad ayaa la yidhahdaa, waa dhaawacyadii iyo wixii la mid a, diyooyinkii iyo wixii maaragtay ku tacalluqoo dhan, wixii diya ah, qofkii haddii xibnihiisa qaaliga uu waayo, ishii haddii laga tuuro, haddii silig il laga rido, fartaas haddii laga gooyo, Axkaam bay yeelanaysaa oo qofka janaayaad baa la wixii ku tacalluqaya. Waxaa soo hoosgelaya baabo fara badan, maalan qadaagii, sida wax loo xukumayo, arrimahaasoo dhan ayaa isagana soo hoosgelaya. Afartaas baab oo ra'iisiga ayay ku keenaan waa cibaadaad, mucaamalaad, munaakaxaad iyo majruuxaad, afartaas. Marka halka waxaa ka fahmaysaa fiqigu inuu yahay shumuulul xayaat, noloshoo dhan inuusan ka dhex bixayn. Saasuu marka wuxuu ku noqday marka cilmigan asaga cilmi aad u weyn. Sidaa darteed ayaa Sheekh aniga wuxuu odhan jiray, markay culummada naxwoleyda ay dhahaan "Wanaxwu awlaa awalan an yuclama idil kalaamu duunahu lan yufhama", markay dhahaan ayaa anagana waxaan dhihi jirnay buu yidhi, "Waalfiqhu awlaa awalan an yuclama idil cibaada duunahu lan tasixa." Fiqiga ayaa ugu horreeya oo qofka uu mudan yahay inuu barto, maxaa yeelay idil cibaada duunahu lan tasixa, hadduu qofka ficil uusan macnaha uusan aqoonin fiqigi, cibaadadiisaba ma ansaxaysaba, cibaadadiisa dhammaydba ma ansaxayso qofka. Sidaa darteed ba markuu fiqigu wuxuu noqonayaa marka ahmiyad ayuu noqonayaa. Fiqigu marka waa fitna iyo fahmid qofka Ilaahay uu diinta fahansiiyo saan ka fahmayn. Sidaa darteed hal mithaal waxaan usoo qaadan karnaa sheekhi la odhan jiray Shaafici radia Allahu canhu. Shaafici ayaa isagoo fiqiga xoogaa soo yara bartay oo nin luqada Carabtana aad u fahansan uu ahaa, luqatu Hudayl buu weliba yaqaanay, nimanka Hudayliyiinta la yidhaahdo ee miiga degi jiray luqadooda fasiix ahayd ayuu aad u yaqaanay. Ayaa marka kitaabka markuu Qur-aanka soo xifdiyo oo luqadaasna uu soo barto, shicirka uu aad ugu fiicnaado oo fiqigana xoogaa uu ka soo akhris, ayuu wuxuu soo xifdiyey kitaabka loo yaqaano Muwada Imaamu Maalik. Kitaabka Muwada markuu soo xifdiyey ayaa Imaamu Maalik oo Madiine jooga ayaa uu u yimid si uu ugu dul akhriyo kitaabkiisa oo ijaazana uu ooga qaato, wixii cilmi ana uu ooga qaato xadiidka ku saabsan. Sidaa darteed xadiidku Maalik waa looga dambeeyey. Shaafici naftirkiisa u qiro, wuxuu yidhi: "Idaa dukira alxadiid fa Maaliku najm." Haddii xadiid la sheego ooba xadiid aad u baahata arrinkiisa, xidiga la weydiinayo baariska ee muuqdo waa Maalik buu dhihi jiray. Aad buu xadiidka u yaqaanay sheekha asaga. Sidaa darteed intuusan kitaabka Bukhaari la alifin, asaxu kitaabin oo xadiid looga qora kitaabkiisu ah Muwada Imaamu Maalik. Marka kitaabkiisa oo uu xifdisan yahay oogu tegay inuu ku dul akhriyo kitaabkiibuu, wuxuu yidhi: "Waan xifdisanay, inaan kugu dul akhriyaan raba." Markaasuu igu dul akhriyay, wuu la yaabay suu u xifdisan yahay qaabkiis, waana cunug yar oo markaas sinul macnaha markaas 15, 16 meelahaas jiro ayuu ahaa, aad u fahmo badan. Markaasuu la yaabay fiqigiisa iyo siduu macnaha kitaabka u xifdiyey iyo qaabka. Maalintii dambe ayaa Maalik masaa'il fara badan baa looga keeni jiray adduunyada daafaheeda kala duwan. Imaamulxaramaynna wuu ahaa, labadii xaram imaamkoodana wuu ahaa marka asaga waqtigiisa. Nin baa marka mas'alo u keenay fiqiga ah. Wuxuu yidhi: "Waxaan gadi jiray shimbiraha ayaan gadi jiray. Shimbir waxaa jira marka baqbaqaal la yidhaahdo oo qofka codkiisa ka daba dhaho, oo haddaba caalamka hadda aan ku ogaano oo sida kaamirada qofka hadalka uu dhaho ka daba dhahaya waa shimbir. Shimbirkaas baqbaqaa baa lagu dhahaa Soomaaliga. Shimbirka asaga ah marka wuxuu yidhi shimbira kala duwan ayaan gadi jiray. Nin baa wuxuu i weydiiyey buu yidhi, shimbir buu iga gadanaya, shimbirkan dhawaaqiisa iyo qaabku u dhawaaqayu i weydiiyey. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi: "Imra'atii taaliqa idaa lam yuqarid hada dayr fii kulli waqti." Haddii uu shimbirkan waqti kastaba dhawaaqi waayo, naagtaydaaba iga furanba. Saasaan ku dhahay buu yidhi, anoo markaas u taskiinaya macnaha shimbirkan iyo inuu macnaha uu active yahay anoo u sheegay ayaa hadalkaas iga soo baxay buu yidhi. Waqad taclam, waxaadna og tahay buu yidhi, shimbirkaas inuu seexanayo, falaa yuqarid, ma dhawaaqayo, wa ya'kul, waxbuu cunaya, falaa yuqarid, ma dhawaaqayo, wa yatiir fi lhawaa walaa yuqarid, marna wuu duulaya, ma dhawaaqayo. Anigana waxaan idhi buu yidhi, haddii xilli kastaba uu dhawaaqi waayo baalkan, naagtayda iga furan. Imaamu Maaligow, haddii xal ii keen, naagtii ma iga furan tahay inal bahalka xaaladaadkaasna ma dhawaaqaye? Wuxuu yidhi Maalik: "Naagta way kaa furanta, wax xal oon kuu hayo anigu ma garanayo." Shaafici oo markaas aan soo sheegnay oo xoogaa markaa muddanan la joogay, faqiihna ahaa, ayaa bannaanka ooga yimid ninkii asagaa. Markuu baxay ayuu oo intuu ka daba tegey ayaa wuxuu yidhi: "Bahalkan inuu dhawaaqo iyo inuu maaragtay aamusnaado keebaa fara badan?" Wuxuu yidhi: "Wakhtiyadan uusan dhawaaqaynin waa xaaladaad daari ah, laakiin inuu dhawaaqaa fara badan, laakiin waa xaaladaad yaryar weeye," yidhi, xaaladaadkan oo waa xilli uu jiifo iyo xilli uu wax cunayo iyo xaaladaad khaas ah buu yidhi xilliga, laakiin inuu dhawaaqaa fara badan. "Amsik calayka zawjataka," buu ku yidhi, naagta kaama furna, hayso.
Wuu soo laabtay oo wuxuu yidhi: "Tilmiidun bilbaab aftaani biqayri ma aftaytani." Wiil yar oo wuxuu yidhi ardadaada ka mid ah ayaa wuxuu ii sheegay waxaad adiga ii sheegtay wax ka duwan. Ninkaas yaa waaye? Markaasaa la yidhi: "Waa Maxamed ibnu Idriis Ashaafici." Shaafici wey ninka asaga ah. Ma Shaafici baa? Haa, bal u soo yeera buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Haye, bal waase mas'aladeed adigu adiga aad maaragtay ninka naagta oogu celisay ood naagtaada kaama furna aad u tiri?" Wuxuu yidhi: "Bixadiiin samictuhu minka, xadiid adiga aan kaa maqlay baa ninkaa naagta ugu celiyay." Xadiidka wuu fahmay, laakiin ninkan fiqi buu kula soo baxay. U fiirsa, Fiqi iyo fitnuu kula soo baxay ninkan asaga. Isla xadiidkana wuu u qiray inuu ninkan ka maqlay. Xadiidka sanadkiisuu tuxay. Xadiidka wuxuu ahaa: "Wa ama Abu Jahmin falaa yadacu casaahu can caatiqihi." Xadiidka gabar baa warinaysay, macnaha gabar saxaabiyad ah ayaa nabiga u timid intii ninkeedu uu soo furay. Waxay tiri: "Rasuulka Ilahu, ninkii waan soo kala tagnay." Dabcan ninkaasna marka nin saxaabada nabiga ka mid ayuu ahaa. Marka nabiga wuxuu yidhi, waxay tihi, "Marka maxaad ii amraysaa?" Wuxuu yidhi: "Guriga Cabdulaahi ibnu Ummu Maktuum ku soo ciddo tirso. Ina ninkaasaa nin indhoole ee meelaha kale saxaabadayda kaa arkayse, ninkaasaan ku arkayno indhoole ee gurigiisa ku soo ciddo tirso. Mar allaaliya markii aad maaragtay soo ciddo dhammaysato ii imow." Markay ciddadii soo dhammaysatay ayay nabiga u timid oo waxay tihi: "Rasuulka Ilaah, laba nin oo saxaabadaada ka mid ah oon kala liidanin ayaa isoo doonay oo ii yimid oo guur i weydiistay. Adigana ii imow baad i tiri oo arrintaa igala tashee, waan kaala tashanaya, labadaasna mid ii doorbay." Waa kuwee buu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam. Mid waxay tiri waa Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, waa Mucaawiya ninka la yidhahdo. Midna waxay tiri waa ninka la yidhahdo Abu Jahmin, saxaabi la yidhahdo. Nabiga labadiiba waa ka diiday. Markii baabul zawaaj la joogo, qofka inuu ceebtuu leeyahay la sheego ceeb ma aha. Haddii gabar kuu imaato ay ku dhahdo: "Warniyow, ninkii hebel ah inaan guursadaan rabay, iiga naseexe oo maxaad iga leedahay?" Haddii la dhaho ninkaas waa bakhiil ama waa saas ama waa kaasa la dhaho, ceeb kuma noqonayso qofkii asaga. Gabadhiina waa u naseexaysa. Qofku wuxuu yaa la sheegaya markaas. Waa baabkaas, waa baab la ogolyahay. Nabigu wuxuu yidhi ninka la yihahdo Mucaawiya fa sucluukun, waa nin faqiira oo nin wax haysta maaha. Adna haddaad gabar lasoo fura tahay oo nin ku anfaca oo xoolo leh baad u baahanta. Wa amaa Abu Jahmin, ninkas Abu Jahmi la yidhahdo asagu falaa yadaacu casaahu can caatiqi, ninka usha garabka kama dejiyo. Usha garabka kama dejiyo waa kinaayatan cani safar. Ninka waa nin safar badan wey. Haweenkuna ninka safarka badan oo ka maqnaada ma jecla. Ee waxaad guursataa Zayd ibnu Thaabit, ninka la yidhahdo Usaamat ibnu Zayd guursa buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Usaamat ibnu Zayd buu nabigu u dooray. Usaamat ibnu Zaydna aabbihiis ayaa addoonnimo soo maray, xoogaa waa la yara liidayay. Waan dhibsaday tiri markuu nabiga saa yiri, laakiin markii dambe oon guursaday ayaan fahmay bay tiri ninka asaga inuu yahay ninka ragga ugu doorsanba, nabigana wuxuu iigu dooray ayaan fahmay tiri. Markii dambe ninkaas guursaday. Marka xadiidka uu ninkaan ninka uu ka fahmay Shaafici maxay tahay? Ninkan usha garabka kama dejiyo. Usha garabka kama dejiyo waa safar badan yahay wey. Marka waa safar badan yahay maxaa laga wadaa? Xilli kasta oo Ilaahay uu abuuray ninkaas ma safar badno, laakiin waxaa weeye qiban qiban, waqti waqti buu safraa. Safarka waa u badan yahay wey, 80% axwaashiis safarkay u badan tahay, laakiin xilli kasta ma safar. Waalcarabu tadribu sifa bimaa yaqlib. Carabtu waxay sifada dul saartaa shayga qaalibka ah. Shayga markuu shaygan u badan yahay 80%, 90 la isku afgarto ayaa waxaa laga dhigayaa shaygan inuu shaygan ka wada mid yahayba. Marka ninkan waxaa naagta ugu celiyu yidhi xadiidkaas, ninka ma safar badno, xilli kasta 24 sac ma socdo yidhi, laakiin waa qiban qiban. Markaasuu la yaaba fitnadiisa iyo siduu Ilaahay u fahansiiyey masalada, waana sax, masaladii si saxay ku noqotay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Calayka nuurun falaa tudfi bilmacaasi waajaztu laka alfatwa." Nuur baa kaa muuqdee, nuurka kaa muuqda ha ku daminayn macsiyada Ilaahay. Ilaahay caasinta aad ku caasinaysa ha ku daminayn. Maxaa yeele qofka markuu Ilahay ku caasiyo, dunuub u galo, nuurkii qalbigiisa ah wuu tirtirmaya. Wama ijtamaca didaani fi lqalbi maratan fain jaaa hada qaaba hada bisurcati. Waajaztu laka alfatwa buu yidhi. Inaad fatwootana Maalik, in alimaamu Maalik baa yaa isaga magaalada imaamkeedii ah oo fatwoon jiray, isagoo cunugaas yarka ayuu u fasaxay fatwadii oo wuxuu yidhi: "Maanta wixii ka dambeey waad fatwoon kartaa masaa'isha fiqiga." Halkaa marka walaalayaal waxaa ka fahmaysaa fiqigu inuu yahay. Hadalkaas wuxuu ku qoran yahay kitaabka la yidhahdo Sunan Alkubra lilbayhaqi ayuu ku qoran yahay hadalka asaga. Marka halkaa marka waxaa ka fahmaysa walaalayaal fiqigu inuu yahay wax weyn oo cajiib ah. Mas'alo kale, Saxaabiga la yidhahdo Cali bin Abi Taalib xilligiis ayaa waxaa dhacday khuntha, nin khuntha la yidhahdo. Khuntha ma taqaana? Khuntha waxaa la yidhahda waxaa loo yaqaana labeebka, ninka qofka labadii shayba leh, ninna ah naagna ah. Khuntha waa masaa'isha mushkilka oo aadka loogu wareera ayay ka mid waayadii hore. Inta badan hadda bini'aadamka uma badno, waa dhif dhif, marmar baa la helaa, laakiin waxaa u badan xawayaanaadka, weliba khaasatan xawayaankan dabuca la yidhahdo, dhurwaaga ayaa u badan, oo nin inaagna labadaba ah. Culamada qaar baaba dhahayba waaba nin inaagbo, isagoo dakar aba oo nin aba lamaba helo. So macnaha barnaamijka uu ugu fara badan yahay darteed. Nin baa marka wuxuu guursaday xilliga Cali bin Abi Taalib nin khuntha ah, isagoo markaas naag ahaan buu u guursanayaa. Markuu khuntihii guursaday, khuntihii wuxuu meher u siiyey addoon asaga uu lahaa oo taasuu yidhi meher ka dhigo. Khuntihii markii la guursaday oo ninkan uu guursaday, cunug buu dhalay. Khuntihii baa cunug dhalaya, asagana addoontii la siiyey in khuntihii naftirkiisa markaan asagaa laga dhalay oo cunug buu dhalay. Asagana addoontii la siiyey oo isticmaalo cunug buu ka dhalay. Addoontii la siiyey oo asaga meherka loo siiyey ayuu cunug ka dhalay. Asagana wuu dhalay, asagana waa laga dhalay. Waa khuntha baa la yidhaha. Masaa'isha mushkilkay ka mid waa lagu wareeray. Culimmadii wakhtigaa joogtay haddii la isqaaday oo la isdhigay, masaa'ishii waa la keeni waayey, waa lagu wareeray. Cali bin Abi Taalib oo wakhtigaas joogay Ciraaq oo Kuufa jiray ayaa mas'aladii ayadahayd loo qoray oo amiirulmu'miniin ah markaas. Dabcanna markaas khilaafaadkii asagii Mucaawiya u dhexeeyey ayaa jiray, oo sayidku 4 sano bas ayuu xilkaas hayeyba, markii dambena waa la dilay. Dowladdii si fiican uma saldhiganin, istiqraar badan ma yeelanin. Okay, mas'aladii markaa maxay noqotay marka mas'alo la yaab leh. Cali bin Abi Taalib marka wuxuu ahaa nin fiqiga aad loogu tuhma ayuu ahaa, oo nabiga u sii qiray sala Allahu calayh wasalam, fiqiih ayuu ahaa. Nabigu wuxuu yidhi: "Ana madiinatu lcilmi wa Caliyun baabuha." Anuu magaalada Madiina cilmigeedii baan ahay, Cali bin Abi Taalibna waa albaabkii laga soo gelayay. Saasuu nabigu yidhi sala Allah alay slam. Isagii saxaabiga la yidhahdo Mucaad ibnu Jabal ayuu ku ammaanay nabiga: "Aclamu ummatii bilxalaali waalxaraami Mucaad," buu nabigu yidhi. Ummaddayda midka ugu yaqaana xalaasha iyo xaraamta waa Mucaad ibnu Jabal. Cali ibn Abi Taalib marka masaladii baa loo keenay, arrintaasaa dhacday baa layidhi, masaladaas xukun yaa Abalxasan. Markaasuu Cali ibn Abi Taalib wuxuu yidhi: laba qof oo maaragtay aad u fidni badan oo u caqli badan ha loo diro, ha la soo tiriyo buu yidhi, feerihiisa ha la soo tiriyo. Qofka asaga ee khuntaha ha la soo tiriyo feerihiisa. Feeraha maxaa loo tirinayaa? Feeraha waxaa loo tirinayaa dhanka midige oo maaragtay ragga ayaa 8 ah, dhanka bidixana waa 9 feeraha dumar ragga. Laakiin dumarka feerahooda waa 9 iyo 9, way isleegyihiin. Oo ragga maxaa feerahooda midigta dhanka midiga ka dhigay feerihiisa 8 ka dhigay? Midii sagaalaad Umuna Xawaa baa laga abuuray Nabiyullaahi Aadam, wa khalaqa minha zawjaha. Marka halkaa waxaa ka fahmaysaa hadduu 8 noqdona fa huwa dakarun, maanta wixii ka dambeeya lab baa lagu xukumaya. Haddii ay 9 iyo 9 noqotona waxaa lagu xukumayaa naag baa lagu xukumaya. Feerihii baa la soo tiriyey, midii midiga ayaa 8 noqotay. Waa midka meesha lagu kala saaro wey, meesha lagu kala saaro. Waxaasna waxaa lagu keenaya waa Fiqi iyo cilmi baa lagu keenaya. Masaladaas hadda maanta oo kaleeto waa la heli karaa. Oo maxaa lagu heli karaa? Oo masaa'isha ascabka ugu adag, qof baa maaragtay asagoo nin ah ayuu naag iska dhigay, qalabkii dumarkii baa lagu rakibay oo uu yeesho cirbada intii la duray bay dumarkii haweenkii waxaa u soo baxay qalabkoodii baa u soo baxay. See la yeelayaa? Qofkii hadduu islaamo, ma naagnimadan hadda uu noqdaa lagula dhaqmi, ma asalkiisu wuxuu ahaan jiraa lagula dhaqmi oo inuu nin ahaa? Masaa'ishaas masaa'isha ugu adagay ka mid tahay oo caalamiyan maanta lagu wareeray ka mid tahay. Oo hadduu qofka soo islaamo xaggee la geyn? Ma safkii dumarkaa lagu dari, ma safka raggaa lagu dari? Waa masaa'isha ascabka oo caalamiyan maanta soo cusboonaatay ka mid tahay howlahaas ayaga. Marka fiqiga marka walaalayaal wuxuu leeyahay marka faa'iidooyinkaas ayuu leeyahay, oo cilmiga fiqiga waa aas-aaskii diinta wey. Fiqiga marka wuxuu ka mid yahay marka masaa'isha soo cusboonaata mar kastaba, axdaafteedii dhacdooyinkeeda soo cusboonaadani ka mid. Alfiqu almucaasir wax la haddi jiro walaalayaal waa aragta. Waxaa ka mid ah fiqiga mucaasirka ah iqtinaa'u lminiyi waxa loo yaqaan hadda minida la kaydinayaa ka mid ah. Dadkan hadda caanka oo adduunyada caanka ka ah minidoodii baa la kaydinayaa, naago kalaa isku shubaya. Markaase waxay leeyihiin si aan u dhalno dad ninkaasoo kaleeto oo caanka ah ee maaragta saasa, ilmahaas yaa la haleeshiinaya, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Waa iqtinaa'u lmaniyi, masaa'isha soo korotay ka mid.
Tabaadul arxaam waxa loo yaqaana hadda soo kordhay, oo camaliyaadka hadda Turkiga iyo Indonesia waa lagu sameeyey waddamada Islaamka. Oo maxay tahay? Qof baa riximkeedii waxaa lagu rakibaya qof kale oon dhalayn, riximkeedii baa loo gelinaya. Laba cunug, saddex cunug bay kusoo dhalaysaa, riximkeedii baa loo soo celinaya, ilmaha ayaa la haleeshiinaya. Tabaadul arxaam baa la yidhahda, waa masaa'isha soo korortay ka mid. Waxaa ka mid ah waxyaabaha hadda soo kordhay asalaat fawqa daa'ira, diyaaradda salaada lagu tukanayo. Diyaaradaha qaar oo aadaya maaragtay Maraykanka iyo Canada iyo aadaya ama reer galbeedka aadaya waa non stop. Waxaa laga yaabaa inay hawada ku jiraan 23 saacadood, 27 saacadood meelaha qaar oo non stop ah, hawada ay shidaal ku qaadato, ma istaagi. Salaaddii qofka sidee buu u tukanaya? Waa masaa'isha soo korortay ka mid. Marka waxyaabahaas oo dhan marka fiqiga wuxuu ka mid yahay, fiqiga waxyaabaha soo kordhuu ka mid yahay. Musxafka walaa laa yamasuhu ila almudaharuun baa laisku ogaa, Qur-aanka ma taabtaan ilaa kuwa daahirka maaha. Musxaf waxaa soo kordhay Qur-aanka ku jira telefoonka ku jiro, meesheedaan ku gaari doonaa insha Allah. Waa masaa'isha soo korortay, almusxaf alelektroni ayay ka mid tahay. Marka fiqiga walaalayaal wuu majaalaad badan yahay. Waxaa soo kordhay oo ka mid ah qof dhintay oo asaga dad dile, wuuna dhintay. U fiirso, wuu dhintay, asagii baa dhintay, qof buuna dilay. Balsee ku imaan kartaa? Dadkii waagii hore culimmadu way ka hadleen, laakiin hadda ayaa maanta caadi loo arkay. Oo waa maxay? Waa qof asaga intuu qarax isku soo xiray, asaga qarax asaga qofka ugu horreeyo galafto asagu noqon, wuu dhintay soo maaha? Dad fara badan oo dambaa gadaashiisa dhintay, asagana sababa. Waa qof dhintay oo dad nool dilay, asagii dad kala dilay. Sidee la yeelayaa xukumka iyo axkaamtii? Waa waxyaabaha walaalayaal soo kordhay ka mid. Fiqiga marka waa majaalaad badan yahay. Alaxkaam almucaasira ayaa la yidhahda axkaamtaasoo kaleeto. Marka qofka waxaa la rabaa marka inuu diraaya iyo cilmi maaragtay baxthi uu u galo oo uu qofka ogaado axkaamta diintiisa, uu wax badan ka ogaado ayaa loo baahan walaalayaal. Marka intaas fiqiga iyo ahmiyaddiis ayaan oga baxaynaa walaalayaal. Haddaan u gudubno kitaabkan ninka qoray, sheekha qoray kitaabkan Safiinatu Naja, waxaa qoray kitaabkan sheekha la yidhaahdo Asheekh Alfaqiih Almucallim Salim ibnu Cabdillaahi ibnu Sacad ibnu Cabdillaahi ibnu Sumayr Alxadrami Alshaafici, sheekh reer Yamaneed ah oo magaciisa la yidhahdo Salim ibnu Cabdillaah ayaa sheekh ayaa qoray kitaabkan asaga oo reer Yamaneed ah. Ninkan asaga waxaa lagu dhalay qaryo la yidhahdo Di Isbax oo qura Xadramuud ka mid ah, waddanka gobolka hadda Xadramuud la yidhaahdo ee Yamanta ka mid ah. Waa gobollada hadda aaminka ay labada dhinacba aysan joogin. Yamantu laguu sheegayo waa waddan aad u weyn oo aad u ballaaran, isma oga. Nimankan hadda Xuutiyiinta meesha ay joogaan na ma aha kuwaan kaloo hadda dowladda ana ma aha meeshay joogaan, waa meel iska nabad oo inta badan dagaaladii ma saamayn. Ninkii hore oo Cali Cabdullah Saalaxna magaalooyinkii uu aadku maaragtay u horumariyey ay ka mid ahayd. Marka Xadramuud baa la yidhahdaa oo inta badan hadda waa magaalooyinka fitnooyinka dagaaladii iyo waxaan aysan aadka u saameynin ayay ku jirtaa. Marka qaryadaas ayada qaryo ka mid ah waddanka asaga ah Xadramuud la yidhahdo, qaryo ka mid oo Isbax la yidhahdo ayuu ku dhashay ninkan asaga. Meeshaasuu ku barbaaray. Aabihiis ayaa nin sheekh oo caalim ah oo mucallim ahaa, Cabdullaahi ibnu Sacad. Ninkaas aabihiis ayaa gacanta kusoo qabtay oo cilmiga soo baray, Qur-aanka iyo funuunta u akhriyey, Qur-aankanu meeshaas ku sugay. Intaas ka damba ninkan asaga ah waqtiga asaga ah ee uu meeshaas ku dhashay ee uu cilmiga ku bartay, wuxuu kaloo ninkan macnaha waqtigiisii uu ku suntanaa inuu ahaa khabiir caskari ah dhanka dagaalada, oo nin askari ah ayuu ahaa ninkan asaga ah, tababarana kusoo qaatay waddankan Hindiya loo yaqaano. Dowlad waxaa jirtay waqtigaas ayada ah Dowlatulkathiiriyiin la dhihi jiray, ayuu ninkan asaga ah ninka maaragtay madaxda ka ah ayuu la taliyo u ahaa. Marka dambena arrimaha caskariga ayuu isku bedelay oo askari ayuu noqday. Dadkii hore saas ayay ahaan jireen oo dhowr xirfado ayay lahaan jireen ayagoo cilmiga iyo maaragtay wax walbaba ah. Waxaad maqlaysaa waa ninkan waa faqiih, waana dabiib, waa dhakhtar, waa ninkan waxaa weeye waa saas, waa saas. Hadda laakiin waxaa maarata walaalayaal na saamaysay arrintii isticmaarka markuu waddankan guumaystay uu waddanka ooga tegay, oo ah qofka isagoo culummo ah in culumnimadiisa uu ku ekaado, oo laakiin uusan dhakhtar noqon karin isagoo culummo ah, uusan askari noqon karin, uusan isagoo saas uusan noqon karin. Laakiin waayadii hore saas ma jiri jirin walaalayaal. Qofka isagoo dabiib ah ama dhakhtar ah ayuu haddana xirfadan lahaan jiray, iyo haddana xirfadan kale lahaan jiray. Culimmadii Soomaalida arrintaas ayada ka badbaaday waxaa ka mid ah doctoorkii weynaa caanka ah, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan ayaa ka mid ah, oo asaga waddankan Ciraaq ayuu 4 sano oo khabiir caskarinimo kusoo qaatay, maca annahu faqiihna wuu ahaa, ninkii Soomaalida ugu cilmi badnaa ayuu ahaa culimmadeeda, Allah u naxariisto. Marka ninkan asaga sidaas ayuu ahaa, dowladdaas ninkii haystay oo madaxda ahaa ayuu u ahaa mustashaar. Hindiya ayuu dhowr jeer tababaro u aaday oo arrimo dowladda ay u xil saartay buuna Maaragtay aaday ninkan asagaa. Marka arrimahaasoo dhan ayuu ninkan isagaa ka shaqayn jiray. Markii dambe ninkii talooyinkiisii uu siinayo diiniga ahaa ayuu qaadan waayey, way isku dhaceen, wuu isaga haajiray oo waddankii Hindiyada ayuu ku laabtay. Hindiyada buu xoogaa joogay. Markii dambe Indunuusiya ayuu usoo wareegay. Indunuusiya markuu usoo wareegay, qaryo meeshaas iyada oo Indunuusiya ka mid oo hadda caasimadeeda Jakarta, waddanka hadda caasimadiisa Indunuusiya, qaryo hoos tagto asaga oo Jaawa la yidhaahdo, oo hadda dadka maaragtay ku nool cadada sukaanteeda ilaa 127 malyuun lagu sheego, ayuu sheekhan asaga ah iska saldhigtay. Meeshaasuu cilmiga diinta ka faafiyey. Akhiiranna meeshaas ayada ayuu ku dhintay sheekha asaga, Indunuusiya ayuu ku aasan yahay, raximah llahu radia allahu canh. Marka kitaabkan iyo kitaab kale bes ayuuba ooga tegay dunida. Kitaabkiisa marka Ilaahay qabuul badan ayuu saaray, oo waxaa weeye culamaa shaaficiya meel kastoo madhabka shaaficiga laga haysto, waxaa weeye kitaabkan markii la bilaabayo fiqiga oo asaga baa lagu bilaabaa, Ilahay subxana wa tacala qabuulkuusii daraaddiis. Marka ikhlaas badan inuu ku alifay ayaa meesha iyada ka muuqato. Culummadu marka cinaayo badan bay siiyaan. Qolo waxay u bedeleen nadmi iyo gabay bay u bedeleen, qolona shuraax badan ayay saareen. Culummada shuraaxda saartay Soomaalida waxaa ka mid ah sheekheena weyn ee caalimka Sheekh Maxamuud Shibil ayaa ka mid ah, Abu Cabdulbaari ayaa ka mid ah, oo kitaabkan hadda asaga aniga aan caawa hayo ayuu u bixiyey, ayuu ku leeyahay Aljawaahir Athamiina fi Adilati Safiina, oo asaga safiinadan adiladeeda bes ah ayuu sheekhu ka dhigay, fiqi badan laakiin muusan saarin. Culimo badan ayaa u khidmaysay. Sharxi ugu horreeyey oo la saaray waxaa ka mid ah Kaashifatu Saja, Sharxu Safiinatu Naja, kitaabka loo yaqaano Naylu Raja oo asagana furfuraya macaanidiisa, Wasiilatu Raja, sharxu safiina bisharxi Safiinati Naja baa ka mid ah, Nasiimu Alxayaat calaa Safiinati Naja, Gaayat Lmuna oo shuraaxda hadda inta badan laga alifay sharaxa ugu qiimaha badana waa Gaayat Lmuna sharaxa la yidhaahdo. Sidoo kale sheekh Yamani ah ayaa asagana alifay. Marka culimo badan baa aliftay. Kitaabka loo yaqaano Adduratu Thamiina Xaashiyat cala Safiina ayaa ka mid a. Raggii nadmiyey culimo badan baa nadmisay. Waxaa ka mid ah Sayid Alcalaama Cabdullaahi ibnu Cali ibnu Xasan Alxadaad ninka la yidhahdo, nadmi ayuu u sameeyey, gabay buu u bedelay isaga dhanba. Sheekha kaleeto asagana Maxamed ibnu Axmed Calawi Baacaqiil ayaa ka mid a. Sheekh kaleeto isagana saddexaad baa jiro oo la yidhaahdo Sadiiq Cabdulaahi ayaa ka mid a. Sheekh kaleeto oo waxaa jira isagana Tanwiir Ulxija Nadmu Safiinat Naja u bixiya, isagana waa Axmed ibnu Sadiiq isagana. Marka culimo badan oo maaragtay aqdaarta adduunyada kala jooga ayaa ictinaa badan u sameeyey oona gabay u bedelay kitaabkan asaga. Marka sheekhaas iyo haddaan oga baxno intaas, haddaan oga baxno muqadimadii kitaabka, ayaan iska bilaaban doonaa insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Ilaahay buu ku bilaabay. Bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa kitaabkan, allihii Alraxmaani naxariista guud naxariisanayay oo gaal iyo muslim u naxariisanayay, allihii Alraxiim naxariista khaaska u naxariisanaya addoomihiisa si khaasa maalinta qiyaama. Marka kitaabka wuxuu ku furfurtay sheekha bismi illahi raxmaan araxiim iqtidaan bikitaab illah, oo kitaabka Ilahay buu ku dayanaya. 114-ta suuradood, 113 suuradood ka mid ayaa bismi illahi raxmaan raxiim lagu bilaabay, ilaa Suuratu Bara marka laga soo reebo, oo iyadana culummada ay sheegaan inay ka mid tahay, qayb ka mid ay tahay Suuratu Alanfaal. Culamada qaarna waxay dhahaan waxay ka sheekaynaysay baa dagaal ah iyo xarbi, dagaalka iyo colaadana bisinka laguma bilaabo, bisinku waa salaam iyo nabad, saasaa looga xadfay. Culamada qaarna saasay dhahaan. Bismillahi marka bisinka waa barako, magaca Ilaahay waa waxa lagu furfurto oo ugu qiimaha badan. Marka waa kitaabka Ilahay buu ku daynay iyo nabiga, xadiidka nabiga sala allahu alay slam sunnadiisa, oo nabiga markuu khudbaynaya bisinka ayuu ku bilaabi jiray inta badan aathaartiisa. Alxamdu lilah, mahad Allah ayay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii ah. Sidoo kaleeto alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin buu ku bilaabay iqtidaan bikitaab illahi, ilahay kitaabkiisa ayuu ku daynaya, oo shan kitaab, shan suuradood oo Qur-aanka ka mid ah ayaa alxamdulilahi lagu bilaabay, shan suuradoodna alxamdulilahi baa lagu khatimay. Lafdu alxamdulilah Qur-aanka in badan buu kusoo lalaabtay. Intaasna waxayna faraysaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ku mahadinaya aan dhex galno, annagoo ka mudan oo ahlu caqli ah, inaan raacno ummaddaas ayada ah. Maxaa yeelay Ilahay bay u tasbiixsanayaan oo u xamdinayaan oo u shukrinayaan. Marka xamdigu asagu bilisaan unbuu ku sugnaadaa iyo bilficli faqad, laakiin shukriga ayaa ka xel dheer oo asagu biljawaarix, xibnaha, iyo bilficli iyo billisaan intaba. Marka waa sidaas, laakiin walaa yakunu alxamdu ila billisaan.
Marka alxamdulilah buu yidhi sheekhu, mahad Allay u sugnaatay dhammaanteed, sharaf iyo ammaan dhammaanteed Ilahay bay u sugnaatay, Allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ah. Wa bihi ay billaah, Alle ayaa nastaciinu kaalmo weydiisanaynaa calaa umuuri dunya, adduunyada umuurteeda inuu noogu kaalmeeyo, iyo wadiin, cibaadadaba. Ilahay waxaan weydiisanaynaa buu leeyahay sheekhu, oon maaragtay ka dalbaynaa kaalmo inuu noogu kaalmeeyo umuuru dunyaa iyo wadiin, diinta iyo adduunyadaba Ilaahay umuurteeda inuu noo sahlo oo noo sikhiro ayaan Ilaahay ka dalbanayna, ka codsanayna. Wa bihi billaahi ay billaahi Alle ayaa nastaciinu kaalmo weydiisanaynaa calaa umuuri dunya, adduunyada umuurteeda inuu noogu kaalmeeyo, iyo wadiini, cibaadadaba Ilahay inuu noogu kaalmeeyaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Wa sala allaahu, marka umuuru dunya wadiin in Ilaahay laga dalbo oo Ilaahay inuu noogu kaalmeeyo aan ka dalabno, isticaanada ayaaba maaragta waxay tahay cibaado naftirkeeda, sababta waa waxa aan Ilaahay mar kastaba aan la hortaaganno: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adaan ku caabudayna, Ilaahu adaan kaalmo ku weydiisanayna. Sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa asaga qaadir ah, addoommaha kale waxba ma awoodaan. Caawa haddaad madaxweyne wax oga baahato inaad helin baa laga yaaba, oo lagu dhaha shir buu ku jiraa, saacad kale ku soo laabo, waqti kale, hadda waa mashquul, fadlan ku celi, waxaasaa ku badan. Laakiin Allah subxaana wa tacala albaabkiisa waa ku furan yahay habeen iyo maalin. Udcuunii astajib lakum, ibarya waa idin ajiibaya. Isagaa weliba asagoo addoon, asagoo maaragtay qani ah iyo annagoo fuqara uu noo dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: war wax ma doonaysaan aan idin siiye? Waa karam meesha ugu dambaysa wey subxana wa tacala. Marka asaga inaan weydiisano umuur dunya wadiin oo asaga aan ku toosnaano oon ku kaalmaysano ayuu sheekhu Ilahay ka codsanaya, waana mid cibaada wey, waa arrin cibaada ah. Wa sala allaahu, Allaha u naxariisto, wasalama, Allaha nabadgeliyo, calaa sayidina, sayidka anaga Muxamadin, Nebi Maxamed ah, khaatama annabiyiin, ambiyadana kii lagu khatimay ah. Nebi Maxamed Allah u naxariisto. Marka laba shay buu israaciyo, sala allahu wasalama, iqtidaan bilaaya weeyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, kuwa Alle iyo nabigiis rumeeyo, salluu calayhi, u duceeyo, wasallimuu tasliima. Marka salluu iyo wasallimuu labadii waa lasku daray. Marka asagana fiiri, wasala allahu wasalama, marka iqtidaan bilaaya oo aayaddu ku dayanaya. Marka wasala allahu, Allah u naxariisto, wasalama, Allaha nabadgeliyo. Marka salaada Ilaahay uu u naxariisanaya nabiga maxay tahay? Salaatullaahi calayhi, sallinta Ilaahay uu nabiga ku salinayo. Inal waxaa la yidhi mu'miniinay, Alle iyo malaa'igtiisaba nabiga way ku salliyaane, adinkana ku salliyaa layidhi. Marka culummadu macaani badan bay ka sheegeen, laakiin sida loo badan yahay oo macquulka ah, sheekh la yidhaahdo Abulcalaa Alriyaax ayaa wuxuu leeyahay asagu sida uu soo guurinayo Imaamu Bukhaari kitaabkiisa, salaatullaahi calayhi waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu mala'ul aclaa ku sheego oo Ilaahay uu ku ammaano cinda malaa'ikatihi, inuu Ilaahay nabiga ku ammaano oo Ilaahay uu ku sheeg sheego weeyaan sallinta nabiga Ilahay uu ku salinayo. Macnahaas marka macnaha ugu macquulsan oo ugu cajiibsan. Sheekha isagana waa nin taabiciinta ka mid ah oo saxaabada nabiga arkay. Marka wasala allaahu, Allah u naxariisto, wasalama, Allaha nabadgeliyo. Qofka cimrigiisa hal mar inuu nabiga ku saliyo waajib bay ku noqonaysaa, laakiin wixii ka soo haray waa iska sunno. Laakiin qofka markastuu Nabi Maxamed maqla sala allahu caleyh wasalam waa inuu ku salliyaa. Sidaa darteed buu nabigu leeyahay sala allahu alay wasalam: albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Qofka bakhiilka ah waa midka asaga aniga agtiisa intii la igu sheegay aanan igu sallinin, kaas way midka bakhiilka uu nabigu leeyahay sala allahu alay wasalam. Waqtiyo uu nabiga amrayna saxaabadiisa oo ummaddiisa uu amray inay ku salliyaan oo ay fadli badan tahayna way jirtaa, oo waa leylatuljumca wa yowmuha. Camal maalinta jumcada ah iyo habeenkeeda la qabto camalka ugu fadliga badan waa salliga nabiga oo lagu salliyo. Weliba asraar kale oo cajaa'ib ah ayuu salliga nabiga leeyahay. Waxaa laga yaabaa ducooyinka qofka mu'minka ah, ducooyinka uu ducaysanayo in laga aqbalo iyo inaan laga aqbalin labada way dhici kartaa, ila asalaata cala alxabiib. Waa cajaa'ib badanay leedahay. Ducada adiga aad ku ducaysanaysa iyo adkaarta waxaa laga yaabaa in lagaa aqbalo lagaana aqbalin, labada way dhici kartaa. Laakiin culummadu waxay leeyihiin ila asalaata cala alxabiib, laakiin nabiga sallinta lagu sallina ayadu waa maqbuula kullaha, lama soo celinayo, laa yuraddu aslan. Cajaa'ibta ay leedahay ka mid. Marka wuxuu yidhi sheekhu: wasala allahu, Allah u naxariis, wasalam, Allaha nabadgeliya, calaa sayidina, sayidka anaga, Muxamadin, Nabi Maxamed ah, khaatama annabiyiin, khaatami nabiyiina, ambiyada kii lagu khatimay ah, kii khatimay ah. Haddii khaatama la dhaho oo taada la kordhigana waa kii lagu khatimay ambiyada. Khaatami nabiyiina, khaatami nabiyiina haddii la dhahana oo la hoos dhigana waa kii nabiyada khatimay. Marka khatimka uu ambiyada khatimaya nabiga ammaan bay u noqonaysaa sala allahu alay slam. Sidee bay ammaan ugu noqonaysaa?
Oo darajadan horta Ilahay agtiisa qof muumina uu ka gaaro waa darajatu nubuwa, nabinimo. Qofka wax ka qaalisan Ilahay agtiisa uu ka gaaraya ma laha. Nabinimadii ayadahayd marka waa silsila soo taxanayd oo nuur ah. Haddii la yidhaahdo nuurkii asagaha Nabi Maxamed baa khatimay oo loo dabamari maayo, ammaan bay u noqonaysaa nabiga sala Allahu calayh wasalam. Sidaa darteed buu nabiga xadiidku ku leeyahay: ana almaaxi alladii yamxu Allahu biya alkufra wa ana alkhaatamu falaa nabiya bacdi. Anigu kii ambiyada lagu khatimay ayaan ahay, nabi iga dambeeya ma laha, buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Xadiidku marka waa xadiid saxiixa. Marka khaatama nabiyin waa sidaasoo aayadda Qur-aankana watay ahayd: maa kaana Muxamadan abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Marka aayadda Qur-aankana way sheegaysaa. Wa sala Allahu, Allah u naxariisto, wasalama, Allaha nabadgeliyo, calaa sayidina, sayidkan. Sayidka maxaa nabiga loo leeyahay sala Allahu aleyh wasalam? Sayidka asagana xadiid baa tilmaamaya oo nabiga sala Allahu aleyh wasalam ku sheegay: ana sayidu waladu Aadam, anigu waxaan ahay midka u sayidka oo madaxda u ah Aadam intuu dhalay owlaaddiisa ah, midka sayidka u ah baan ahay yowma alqiyaamati. Nabiga yowma alqiyaamati buu ku qayday. Marka yowma alqiyaamatiba culammada waxay dhaheen hadduu nabiga sidaa yidhi, fi dunyaana waa la dhihi karaa, waa looga qiyaas qaadan karaa. Maxaa yeelay sharafuhu fi alaakhirati wa sharafuhu fi dunya sawa. Sharaftu adduunyada ku lahaa nabiga iyo midda aakhira waa samiyi. Sidaa darteed marka waa looga qiyaas qaadan karaa oo sayidinaa nabiga waa la dhihi karaa sala Allahu calayhi wasalam. Waana hogaamiye, sayidku waa hogaamiye, hogaamiyihii marka khayrka ummadda ku hogaaminayay weeyaan nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wa aalihi, aalkiisana Allah u naxariisto. Nabiga aalkiisana Allah u naxariisto. Marka aalku waa Banu Haashima, Banu Mutalib, sida ku cad axaadiidta ku cad. Oo nabiga aalkiisa waxaa weeye Banu Haashim. Haashimkaas waa Haashim Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim, Cabdilmutalib ibnu Haashim. Marka awowgiis labaad, awowgiisa saddexaad baa Haashim ah. Haashimkaas marka waxaa la dhashay nin la yidhahdo Mualib, nin la yidhahdo Mualib ibnu Cabdimanaaf nin la yidhahdo. Inal afar bay ahaayeen, afar ayay ahaayeen qoladaas maaragtay loo yaqaano reer Bani Cabdimanaaf, afar ayay ahaayeen. Marka laakiin qolada nabiga sala Allahu calay wasalam ay isxigsan jireen oo Haashimka iyo Mualibkaas ayay ahaayeen. Haashimka iyo Mualibkaasa isku qolo ah oo nabiga sala Allahu alay slam markii xisaarkii iyo go'doonkii gosha la geliyey oo waraaqdii Kacbada lagu dhejiyey, dadkii nabiga sala Allahu alay wasalam markii go'aan laga qaato la yidhi Muxamed iyo reer Banu Haashim yaan waxba laga gadanin, yaan laga guursanin ilaa ay Muxamed noo soo dhiibaan oo aan ka dilno. Markii nabiga gol bay galeen, gosha la yidhahdo gosha shicbu bani shicbu Abu Taalib, gol la yidhahdo oo Abu Taalib uu lahaa ayay galeen. Waxaa la galay marka oo soo raacay oo dhahay annagu walaalahayn kama harayn, quud iyo maaragtay qadidba ayagaan la jirnaa dhahay Banu Mutalib. Sidaa darteed marka jaahiliyatan wa islaamanba way islahaayeen. Labadaasuu marka nabiga qaraabada ku soo koobay sala Allahu calayhi wasalam. Labadii kaloo la dhasha maya, kuwaan iyo waxay sii dhaleen weeyaan oo ayaga wixii muslimiin ah. Marka sheekha hadda madhabka Shaaficiga, sheekha madhabka Shaaficiga iskaloo Shaafici la yidhahdo, Banu Mutalibkaasuu ku aftirsanaya oo waa afarta madhabood sheekha keli ah ee Qurayshi ah ee haddana maaragtay nabiga ay isku dhow yihiin oo afar ay kala tirsanayaan waa ninkan asaga keli ah Qurayshiga, waa Abushaafici. Wa aalihi, aalkiisa Allah u naxariisto, wa saxbihi, asxaabadiisana Allah u naxariisto, ajmaciina dhammaantood. Saxaabada markuu waa la tacriifinayaa oo waa qof kasta oo Nebi Moxamed sala Allahu alay slam asagoo mu'mina arkay, rumeeyey, iimaankii asaga ana ku dhintay, wamaata calaa dalika aliimaan. Haddii uu Nabi Maxamed arkay uusan rumayn, sida Abujahl iyo gaaladii oo kale, saxaabi lama dhahay. Haddii uu dib uu ka gaaloobay oo gaalnimo uu ku dhintay, asna sidoo kale saxaabi lama dhahay. Waa inuu nabiga sala Allahu alay wasalam arkaa oo uu rumeeyaa oo uu iimaankaasna ku dhintaa. Darajadaas markuu gaaro ayaa qofka saxaabi la dhahaya. Wa saxbii, asxaabtiisa Allah u naxariisto. Marka saxaabadu haba kala fadli badnaadeen, sida casharatu lmubashiriinka oo kaleeto, afarta khulafaa raashidiin, casharatu lmubashiriin, asxaabu Badrin, asxaabu baycati Ridwaan, ha sii kala fadli badnaadeen. Laakiin haddana saxaabada nabiga in lasii kala qoqobo oo la dhaha kuwana waa ahlu janno, kuwana waa ahlu naar, maya, sida nimankaas shiicada ah ay sameeyaan oo kaleeto. Oo waxay fadilayaan ayagu ninka la yidhaahdo Sayidina Cali ibn Abi Talib bay ayagu fadilayaan, oo saddexdii khulafa oo kaleeta waxay leeyihiin xilka asaguu nabiga u dardaarmi lahaaye ayagaa ka dhacay, oo nabiga asagaa mudnaa, asagaa ugu cilmi badnaa saxaabada, awaa'ilul islaam buu soo islaamay, asagaa ugu qiimi badnaa, way ka dhaceen xilkay leeyihiin. Kuwana kuwaas waa raafido, kuwana naasibaa la yidhahdaa oo Waxaa weeye Cali bin Abi Taalib iyo nabiga aalubeytkiisay necab yihiinba, aad bay u necab yihiin. Marka saxaabada nabiga iyo aalkiisaba diinta siday noo amartay baan u jeclaanaynaa. Wixii xumaaday oo gaal ku dhintay, gaalnimo ku dhinteen, waxba qofka xil kama saarno, laakiin wixii muslima waa in layska nabadgeliyaa oo saxaabada nabiga inay ahlu cadli ahaayeen oo cuduul ay ahaayeen oo mid kastaba ijtihaad iyo ra'yi u lahaa oo diinta waafaqsan ayaa lagu daynaya. Dagaaladii ayaga dhex marayna ijtihaad ayuu ku yimide, wax dadka ay sii dhexgelgelayaan maaha. Qofkii cilmigeeda iyo aqoonteeda lah baana u bannaantay inuu ka hadlo. Qofka haddaysan u bannaanayn, haddaysan cilmigeeda aqoonteeda lahayn iyo waxay isku hayeen iyo waxay isku qabteen, inuu dhex gala maaha. Walaa xawla wasaxbi asxaabtiisana u naxariista ajmaciina dhammaantood. Marka ajmaciina ku qaydayaa saxaabada nabiga bar ka mid ah, bacduhum lama dhahay, Allah u naxariista ee ajmaciina dhammaantood. Walaa xawla wuxuu yidhi sheekhu, xeelad ma lihin, walaa quwata awoodna ma lihin, ilaa billaah alla maha. Ilaahay inuu awoodna siiya ma ogyahay, xeelad annaga aan kaga wareegsan karno macsiyada iyo xumaanta iyo wax kasta oo ilaahay uu necab yahay, xeelad iyo awood aan kaga wareegsanno ma lihin. Walaa quwata awoodna ma lihinoo aan daacada iyo khayraadka aan ku soo jiidan karno annagu ma lihin, ilaa billaah, ilaa bimacuunati illah, ilaahay inuu noogu kaalmeeyo maahan. Ilaahay kaalmayntiisa iyo waafajintiisa maahane awood iyo xeelad ma lihin. Sidaa darteed qof kasta oo brofesornimadiisa iyo caqligiisa asaga tala saarto oo laakiin tala saarashada ilaahay ka taga waa khasaaraya. Allihii alcaliyi ee sarreeyey, allihii alcadiim ee weynaa, allihii alcaliyi ee sarreeyey, alcadiim allihii weynaa subxaanahu wa tacaala. Marka muxuu u doortay xawqala la yidhahda lafdigan asaga ah? Laa xawla walaa quwata ila billah kanzun min kunuuzi iljanna buu nabigu yidhi, waa kayd kaydadka jannada ka mid ah. Qofka hadduu badiya aad bay u cajaa'ib badanta. Culimmadana mucaasiriinta ah waxay ka sheegaan fadaa'il fara badan dadka badiya inta badan oo waqtiga weliba shiddada iyo kurbada dadka badiya waxay la kulmaan cajaa'ib badan bay la kulmeen. Nin culammada ka mid ah ayaa waxaa la yidhi gabadh asaga uu qabay ayaa waxaa la yidhi maaragtay xamli bay ahayd, cunugii baa caloosheeda ku dhex dhintay. Cunuga markuu ku dhex dhinto, caloosha ku dhinto, awood umuu laha inuu asaga is soo bixiyo. Cirbad kastoo foolisa haddii qofka lagu dhufto awood ma laha. Xaaladda marka waxay noqonaysaa in qofkaas gabadhaas qalin intii lagu sameeyo caloosheeda cunuga asagaa lagu soo jarjara calooshaas, kolba wax lasoo jarjaray noqonaysaa, si kale oo lagu soo bixin kara ma jirto. Waxay dhaheen gabadha marka waa in qalliinkaa lagu suubiyaa. Ninka nin culammada ka mid ayuu ahaa oo akhyaarta ka mid a, culammadii buu u yimid meel ku shirsan galab. Wuxuu yidhi culama allah, arrintaasaa jirto, saasaa liisoo yidhi isbitaalka, ee maxaan sameeyaa? Ninkii culammada amiirka u ahaa ayaa wuxuu yidhi intaad weysaysato laa xawla walaa quwata illaa billaah intaad ka akhrin karta ka akhri. Qofka waxaa la rabaa markii inal daawada markii lagugu duro niyada waxaad gelinaysaa inaad caafimaadayso. Qofka wuxuu ku caafimaadaya daawada maaha, waa niyada wanaagsan uu qalbigiisa ku qaatay. Horta waa intaas la ogaada. Qofka waxaa caafinaya daawada ma aha ee laakiin wuxuu qalbigiisa ka dhaadhicinayaa 100% inuu daawadan ku caafimaadayo. Waxa caafinaya marka waa niyad wanaaggaas iyo rajahaas qalbigiisa ku abuurmaya. Waxa caafinaya qofka. Ninkii qalbi saliim ah ayuu arrinta ku qaatay, niyad saxa ayuu ku qaatay, wuu weyse qaatay, masaajid buu tagay, laba ragcuu tukaday, laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayuu wiilk ayuu asaga wadaadka asagaa badiyey. Biqudratillaahi meeshii asagoo fadhiya oo gabadhiina dadkii la kor jooga ayaa waxay tidhi waxaan u baahanay inaan masquul gala. Musqushii markay soo gashay, musqushii unbaa gabadhii ku dhacda, way la simbirraxatay, meeshii unbaa la sibqatay, kabiin baa saa oo la dhahay, cirkaas intay ka imaatay dhulka ku dhacda. Cunugii asaga ahaa oo meydka ahaa oo la yidhi qaliinka waa la soo qali doonaa, bannaanku isaga soo dhacay dhac. Waana meyd haddii awalka hore oo faa'iido badan ma sii lahayn, oo qof nool oo hadda jugtaas ay wax u taraysa ma aha, wax ka dhimaysa ma ahayn. Haddii lagu soo ardayba cunugii bannaanku yaallaba, dhakhaatiirtii way aamini waayeen arrinta ayadeed. Waxay dhahaan waxaan wax dhici kara maba ahaba, ee niyow maxaad samaysay, maxaa way ku wareeran arrinta ayadeed. Marka laa xawla walaa quwata illaa billah waa kanzu min kunuuzi iljanna. Qofka hadduu aad u laazimo oo qalbi iyo niyad sana uu ku qaato, waxaa laga yaabaa xaalatu shidda inay aad ilaahay uu oga faydo arrintaas ayada. Saasuu marka sheekhu u doortay, fadaa'il fara badanna way ku soo aroortay. Marka waa qof maalin kastoo qofku uu dhaho geed baa ilahay jannada oga tallaalaya, Geed ayuu Ilahay subxana wa tacala jannada oga talay, waana kanzu min kunuusi iljanna. Sidaasuu marka sheekhu u doortay. Walaa xawla, xeelad ma lihin, walaa quwata, awoodna ma lihin, ilaa billaah, ilaa bimacuunati illah, Alla kaalmayntiisa maahane subxaanahu wa tacala, allihii alcaliyi ee sarreeyey, allihii alcadiim ee weynaa, jala jalaaluhu. Alcaliyu ee sarreeyey, xisan wa macnan u sarreeyey, alcadiim ee maaragtay weynaa ee awoodda lahaa subxaanahu wa tacaala. Faslun: arkaanu lislaami khamsatun. Wallahu subxana wa tacala aclaa waclam.